Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Waxaan ku eegi doonaa guud ahaanba muuqaalkan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo abaabul dagaal uu ka socdo, Somaliland oo bilowday in maleeshiyaad ay ka keentay deegaano kala duwan ay kusoo daabusho furmaha dagaalka si ay u caawiyaan ciidamadeeda oo ay ku adkaatay muddo ka badan bil inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Itoobiya waxay si deg deg ah u bedeshay mas-uulkii u qaabilsanaa Somaliland. Sababtu maxay tahay? Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xaaladda magaalada Baardheere oo weli aada u murugsan, xilli dad badan nolol iyo geeri lagu laayahay. Roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da-ay ayaa waxa ay dhaliyeen daadad aada u xoogan. Muuqaalkan ayaan guud ahaanba xogahaasi ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan saaxiibka nugula ah. Markasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muddo ka badan 40 cisho waxaa isku hor fadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda SSC. Ciidanka Somaliland oo isku dayo dhowra sameeyey way ku adkaatay inay la wareegaan magaalada, waxaana magaalada gacanta ku haya ciidamada deegaanka oo si weyn isku abaabulay, iyadoo guddida garaadada ee ku sugan magaalada Laascaanood ay ka shaqaynayaan in magaalada gacantooda aysan ka bixin oo dhulka Sool iyo Sanaag ay kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland dagaalka uu kusii fido. Haddaba Somaliland waxay bilowday in maleeshiyaad ay ka keento magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay xukunto, islamarkaana la keeno furmaha dagaalka. Ujeedada maleeshiyaadkan loogu soo daabulayo magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa la sheegay inay tahay inay dagaalka qayb ka noqdaan si ay u caawiyaan ciidamada Somaliland oo ay aada ugu adkaatay inay jiiraan dhufaysyada ciidamada jabhadda SSC, dibna ay ula wareegaan magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa dadka intooda badan waxay ku sifeeyeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu uga gol leeyahay dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay uga adkaatay ururka Al-Shabaab, meelo badanna looga saaray oo kale. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxay adeegsatay ciidamo maleeshiyaad ah oo deegaanka kasoo jeeda, islamarkaana weerar ayay sidaas ugu qaadeen Al-Shabaab, taasi oo fududeysay in kooxdan gacanteeda meel badan laga saaro. Hadda Muuse Biixi Cabdi waxa uu arkaa maleeshiyaad uu ka keenay deegaano kala duwan inay ka caawin karaan in laga saaro gacanta SSC guud ahaanba deegaanka. Hase haatee jabhadda SSC waxay helayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay gurmadyo lixaad leh oo ay kusii adkeyn karaan difaacashadooda magaalada Laascaanood. Inkastoo bisha barakeysan ee Ramadaan la geli doono maalmo kooban gudahood, haddana dadku waxay isweydiinayaan dagaalkan ma socon doonaa mise halkaas ayuu ku istaagi doonaa, iyadoo dadku ay walaac ka qabaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan in mar kale magaalada ay dagaalo martigelin karto. Haddaba marka la eego xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, waa jawi dagaal oo mar walba la filan karo in xabaddu halkaas ay ka bilaabato. Hanjabaadaha la isku jeedinayo ayaa aada usii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa marka la eego. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi tahayna, waxaa muuqata dhinacba dhinaca kale in uu muujinayo in awood uu leeyahay uu halka uu joogo kusii joogo ugana dhaqaaqo. Ciidamada Somaliland ayaa hadda waxay aada u danaynayaan inay soo qaadaan mar kale guluf kale oo ay iskugu dayayaan magaalada inay dib ula wareegaan. Ciidamo badan oo Harti ama Daarood kasoo jeeda ayaa ku qulqulaya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo doonaya inay garab siiyaan ciidamada SSC oo in muddo ah hor fadhiya ciidamada Somaliland. Haddaba isbeddel weyn ayay dowladda Itoobiya ku samaysay la macaamilkeeda xagga Somaliland kadib markii ay usoo magacaawday mas-uul gaar ah oo u qaabilsan Somaliland. Arrintan oo xilligan xasaasiga ah kusoo beegantay ayaa lagu fasirayaa inay micnaheedu tahay in mas-uulkii hore ugu qaabilsanaa Itoobiya Somaliland uu ku fashilmay rajadii dowladda Itoobiya ay ahayd in lagu qanciyo Somaliland in ciidamo dhexdhexaadina oo Etoobiya ka socda la dhex dhigo dhinacyada dagaalamaya. Arrintaas xitaa waxay kasoo bilaabatay xilligii looga yeeray magaalada Addis Ababa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo xubno ka mid ah Somaliland. Hase ahaatee waxaa la warinayaa in Itoobiya ay arrintaasi ku fashilantay. Ujeedada Itoobiya ay ka leedahay in ciidamada halkaasi la keeno ayaa waxaa lagu qeexay inay tahay in ciidamadaasi si tartiiba ay ugu gudbaan dhinaca Saylac, oo dekada Saylac ay Itoobiya ciidamadeeda badda gacanta ku dhigaan, kadibna halkaasi ay adeegsato.
Hase ahaatee, mas-uulka hadda ay soo magacaawday dowladda Ethiopia ayaa loo arkaa in waxa ugu horeeya ee uu ka shaqayn doono arrintaasi ay noqon karto. Xukuumadda Addis Ababa waxa ay leedahay kumanaan kun oo askari oo ciidanka badda ah, iyadoo dowladda Ethiopia wax bad ah aysan lahayn. Qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeedna wax badan ayay iska weydiinayeen horaan, laakiin dhowr maalmood ayaa la hadal hayay, kadibna hadalhayntaasi meesha ayay ku ekaatay. Haddaba ninkan cusub ee lasoo magacaabay waxaa warqadaha ka guddoomay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo la arkayay isagoo soo dhaweeyey kana dalbaday in uu ka shaqeeyo isku soo dhaweynta Addis Ababa iyo Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana sheegay in rajo badan uu ka qabo ninkan lasoo magacaabay in uu noqon doono shakhsi si weyn uga shaqeyn doona in uu xoogeysto xiriirka ka dhexeeya Ethiopia iyo Somaliland. Markana haddii aynu eegno magaalada Baardheere, musiibo xoogan ayaa weli ka taagan. Dad badan ayaa nolol iyo geeri lagu laayahay kadib markii halkaasi roobab xalay ka da'ay ay daadad badan dhaliyeen. Dadka ugu badan ee xogaha hadda laga helayo waxa ay muujinayaan in dhimashadooda ama in daadadku ay qaadaan ay sabab u ahayd halkaas oo ay ku taalo buundo, taasi oo biyihii daadadka ka dhashay ay ka sarmareen. Dadkiina ay isku dayayeen in buundada ay soo maraan, kadibna dhinaca kale ay soo aadaan si ay naftooda u badbaadsadaan. Laakiin maadaama xilliga habeen uu ahaa, halkaasi biyo badan ayaa soo galay oo buundada ka saramaray. Dadkii buundada doonayay inay gooyaan oo dhinaca kale ay aadaanna halkaasi ay ku harqameen. Ilaa iyo 35 qof ayaa la sheegay in nolol iyo geeri lagu laayahay. Hooyooyin, aabbayaal iyo caruur ayayna isugu jiraan. Dadka ugu badan ee hadda meydadkooda la helay waa dhalinyaro aad ka arki karto shaashadda, oo intooda badan ahaa ciyaal sportis ama dhalinyarada kubadda cagta sida weyn loogu yaqaano ee magaalada Baardheere kasoo jeeda. Arrintan musiibada ah ayaa dadka deegaanku waxay dalbadeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay gargaar la soo gaarto, islamarkaana dadkaas baadigoobkooda laga shaqeeyo. Ilaa iyo iminka dadka deegaanka ayaa si isxilqaan ah waxay uga shaqaynayaan in dadkaasi raq iyo ruuxba lagu baadigoobo. Xaaladda ayaana weli aada u culus. Wixii kusoo kordha xaaladaasi muuqaaladeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan waa naga inta muuqaalkan oo aad ka daawanayseen Madasha Online. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.